Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa afduub ka geysatay inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Farlibaax ee dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Xubnahan la afduubtay oo la sheegay inay gaarayeen ilaa lix xubnood, islamarkaana ha dhaqaatiir, ayaa la sheegay inay ka howlgalayeen gudaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xubnaha ama dadka halkaas sida joogtada u taga ee adeegyada caafimaad halkaasi ka fulin jiray. Waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii xog rasmi ah looga heli lahaa xubnahan dhakhaatiirta ah oo la sheegay in xubno ay markaasi u gacan galeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo goor sii horeysay qadka telefoonka aan kula xiriirnay ayaan wax ka weydiinay afduubkan Al-Shabaab ay ka geysteen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo sidii gacanta ee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya lagugu soo celin lahaa dhakhaatiirtan oo galabnimadii maanta Al-Shabaab ay afduubteen. Inta u dhexeysa degmooyinka Farlibaax iyo sidoo kale Beledweyne waxaa ku safraa dadka ka tirsan dowladda, waxaana ay ahayd waddo ammaan ah muddooyinkii ugu dambeeyeyba.
Maasanta horta degmada Farlibaax waxba lagama afduubanina, waxaa laga afduubtay meel Farlibaax u jirta 20 kilomitir ee la yidhaahdo Wargarab, u dhexaysa Beledweyne iyo Farlibaax u dhexayso.
Waayahay, tiro ahaan imase gaari weye?
May, hal gaari wey, hal gaari waa wax la afduubtay.
Goormaa la afduubtay?
Waxaa la afduubtay adigu 8 ilaa 9-kii inta udhexaysa la afduubtay.
Marka gaarigaas madada saarnaay xilliga la afduubanayeyna, halka uu sida gaari u maray halkeed? Ma Farlibaax ayay u dhaweyd mise Beledweyne?
Waa mahadsan tahay. Gaariga waxaa laga afduubtay sidaan horeyba kuugu sheegtay meel Wargarab la yidhaahdo, Farlibaax 20 kilomitir u jirto, dhanka mataqaanaa Beledweyne ka xigta. Gaarigan wuxuu safrayay meesha la yidhahdo Beledweyne, wuxuu ka yimid mataqaanaa meel Farlibaax u jirto ilaa 45 kilomitir la yidhaahdo Baadakeen la yidhaahdo, oo shaqo kasoo hay, shaqo caafimaad kasoo qabtay. Gaariga safar oo inta kusoo maray Farlibaax ku maray, si nabadgelyo Farlibaax uga gudbay. Hadda nimankaan hadda waddada u istaagay oo ka leexsaday, haddana waxaan
Mid ahaayeen Al-Shabaab iyo Daacish, falal amni darana ay ka wadeen magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdiraxmaan Cumar Xasan ay ciidamadu qabteen isagoo dhaawaca, waxaana mid ka mida lugtiisa loogu jaray isbitaalka. Ninkan ayaana lagu helay inuu Shabaab ka tirsanaa kana qayb qaatay weeraro badan oo gobolka Shabeellada Hoose ka fuliyeen Al-Shabaab. Maxkamadda ayaana Cabdiraxmaan Cumar Xasan ku riday xukun xabsi daa'in ah, waxa uuna garsooraha maxkamadda sheegay in ciqaabta dembiyada uu galay ninkan ay u dhiganto in xukunkaas maxkamadda ee horteeda lagu rido. Sidoo kale Maxamed waa sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa Warsame Cabdi Xasan xukun 15 sano oo xariga ku riday kadib markii ay ku heshay inuu argagax geliyey ganacsatada, isagoona ku doonayey ama inuu doonayay baad uu ku ururinayo kooxda Daacish. Maxkamadda ayaana xukunno adag ku jireen dilal iyo xabsi daa'ina horey ugu riday rag badan oo lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, kaasoo kasoo horjeeda jiritaanka dowladda Soomaaliya. Bal markaan haddii aan dib ugu soo noqonno gobolka Hiiraan, kulan isdhexgal sbortis oo lagu ayaa waxaa lagu qabtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Kubadda cagta ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaana maanta ka dhacay ciyaar aad u xiiso badan oo u dhexaysay xaafadaha ee sheegay in sboortiska degmada uu aad u soo kacayo, isla markaana isagoo ku dhiirigeliyey in dhallinyarada ay halkani ka sii wadaan.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan goobjoog ka ahaa dhallinyarada degmada Moqokori, gaar ahaan qaybta sboortiska, laba kooxood oo ka tirsan magaalada Moqokori oo lagu kala magacaabo Quracley iyo Waxara Cadde. Runtii cayaar aad iyo aad ii soo jiidatay oo aad iyo aad runtii maaragtay ay u soo bandhigayeen ciyaarahooda ayaa halkaasi ka dhacay. Nasiib darro, garoonka ay ku ciyaarayeen sidaad arkayseenba waa garoon Aan maaragtay ku habboonayn inay dhallinyaradan ay ku ciyaaraan. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay, Mudane Salaad. Tiimkii maanta soo bandhigay ciyaarta aad ku qiimaha badanna waa mahadsan yihiin. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda dhallinyarada stateka iyo wasaaradda dhallinyarada federaalka.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaheenna Maxamed Ibraahim Axmed uu soo jeedinayey. Muqdisho haddii aan dib ugu laabanno, imtixaanka loo qabtay arday ka badan 31,000 ayaa waxaa Muqdisho loogu soo xiray, iyagoona maamulka gobolka Banaadir ay ka qayb qaateen. Shukri Baryare Maxamuud faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediso.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, oo weheliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha qaybta guud iyo agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa xarunta Jaamacadda Ummadda kula dabaaldegay kumanaan arday oo maanta usoo idlaaday imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Imtixaankan oo uu horey u daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxaa u fariisatay 31,688 arday oo ka kala socday 76 xarumood iyo 1592 fasal oo dhammaantood ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis.
Farxad ay inoo tahay guuleysta dhammaan Soomaali meel walba ay joogtana. Waa maanta waxay u gudbi doontaa marxalad dugsi sare, maadaama ardayda dugsi sare ay u gudbi doonaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat.
Way mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaa ugu dooroon booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday si ay u kala eriyaan dad Kenyaan ah oo mudaharaad ka dhigaya caasimadda, kaasoo kasoo horjeeda ama ay kasoo horjeedaan qaar ka mida tallaabooyinka dowladdu ay soo jeedisay ee ah in canshuur cusub ama ka badan lagu soo rogo waxyaabaha uu ku jiro shidaalka. Mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu muransan yahay ee sharciga maaliyadda ee aan jeclayn waa 3% canshuurta sanduuqa guryaha ee dhammaan shaqaalaha mushaarka qaata iyo in la kordhiyo canshuurta qiimaha lagu darayo shidaalka ilaa 16%. Sharciga waxa uu sidoo kale ku baaqayaa canshuurta alaabaha isku qurxiya iyo dakhliga soo galaya dadka wax ku baahiyaan baraha bulshada ay ku kulanto. Waxa ayna ka mid yihiin tallaabooyinka Kenya waa Kenyaanka badan ay kasoo horjeedaan. Daraasiin mudaharaadyaasha ayaa doonaya inay isugu soo baxaan ama iskugu soo baxeen fagaarayaal ku yaala bartamaha Nairobi ka hor inta aysan u gudbin baarlamaanka si ay uga codsadaan mudanayaasha inay diidaan soo jeedinta canshuurta. Warbaahinta gudaha Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid a dibadbaxayaashaas la xiray ayna xireen ciidamada booliska ee dalka Kenya. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga inta. Waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, Cabdimajiid Macalin Aweysna waa uu farsameynayay, Cabdimaajidna halkan ayuu idinkala socodsiinayey. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir.